السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، أيها الأحبة الفضلاء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم جميعا من الجنة منزلا. وأسأل الله العظيم جل وعلا الذي جمعنا في هذه الساعة الطيبة المباركة على طاعته أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاة وإمام النبيين في جنته ودار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. أما بعد، walaalayaal, waxa maanta aan doonayo in aan nafsadayda iyo nafsadihiinuba aan ku baraarujiyo waxa weeyaan, sidee buu Alle khaaliqeenii inugu jeclaadaa? Sideen ku hellaa jacaylka Alle? Sideen u noqonnaa awliye Ilaahay? Idaylkeen maanta hadduu Ilaahay idmo waxaynu noqonaynaa awliye Ilaahay haddaynu dhaqan gelinno waxyaabuhu inoo sheegayo xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sow qof walbaa ma jecla in Allihii abuuray in uu jeclaado? Qof walbaa wuu jecel yahay, hooyo walbaa way jeceshahay, wiil walbaa, aabbi walbaa wuxuu jecel yahay in ma aha inuu isaga Alle jeclaado, bal Alle inuu isagu jeclaado, inuu Ilaahay ku jeclaado. Haa, waa jecel lahay, idaylkeen waanu jecel lahay. Waxa aan raadinaynaa waa jacayl Alle, waxaan dhiigga u daadinaynaa waa jacayl Alle, waa jacayl Alle. Waxaan u ordaynaa waa jacayl Alle. Qof walbaa wuxuu samaynayo, waxa uu u samaynayo waa inuu helo jacayl Alle. Laakiin waddooyinkii ayaa qof walbaa la tegey, qof walbaa sibuu u arkay, qof walbaa jacaylkaa sibuu u raadiyey. Laakiin idaylkeen ina keena, ina keena aynu u tagno xabiibkeennii, isaga inoo sheegahaya Qur'aan lagu soo dejiyey 1400 iyo 1340 sano horteed ayuu inoogu sheegahayaa qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala. Gabadha qaawan ee madaxa qaawan, bishimaha guduudan, surwaalka xiran, waxay leedahay Ilaahay baan jeclahay. Haddaad weydiisid waxay rabto oo ay raadinayso waa jacayl Alle. Wiilka dhallinyarada ah ee qurxoon laakiin surwaalku ka dhacayo wuxuu raadinayaa waa jacayl Alle. Ma doonayo in lala xiriiriyo Ibliis, ma rabo abadan, abadan ma doonayo. Kaa ganacsadaha ah ee dhuuqaya ribada xoolaha muslimiinta, dhiigga muslimiinta dhuuqaya, nuugaya, wuxuu raadinayaa waa jacayl Alle. Qof walbaa maadaama uu waddo jeexday uu ku gaaro jacaylka Alle, Allihii.
Jacaylku ka imanayay ayaa inoo wada yeeraya oo dhahaya: yaa Muxamed, u sheeg dadkan wareersan, tiiha ku dhacay, xayraansan, raadinaya jacaylkayga in aan jeclaado. Dhankaa iyo dhankaa jacaylkayga lagama raadiye. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Intee jeer ayaynu akhrinaa? Intee jeer ayaynu ku subcinnaa? Intee jeer ayaynu carabka marinaa? Waxaad ku tiraahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, jacaylkiisana dhab uu idinka yahay, waxaad ku tiraahdaa halka wadda ee jacaylka Ilaahay lagu kasbado waxa weeyaan fattabicuunii, isoo raaca aniga. Moxamed waa inaynu raacnaa sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa wacay? Alle wuxuu xadiisulqudsi ku leeyahay: low wacizatii wajalaalii low salakuu ilaya kula dariiqin wastaftaxuu calaya kula baabin ma fataxtu lahum xataa ya'tuu khalfaka yaa xabiibii ya Muxamed. Saluu calayh. Waddo walba hadday ii soo marto gabadhu, wiilku ii soo maro, albaab walba uu ii soo garaaco, ka furi maayo ilaa hada alyatiim, hada alxabiib Muxamed sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa ilaa aad imaadid, aad raacdid, aad ku dayatid. Fattabicuunii yuxbibkum Allah, isoo raaca aniga. Alitibaac waaliqtidaa'u bihi keliya intaa weeyaan. War raaciddiisu miyay adag tahay? Ma dhib baa rasuulka raaciddiisu? Sheekh Dirir, Allah xifdiye, waa ku aayaddu akrinaya: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Laakiin maadan haddaad ahaan lahayd la kariwaa, macangeg ah, dictator ah, dhib badan, qaxar ah, aan naxariis lahayn, waa lagaa kala carari lahaa. Naxariistiisa waxaa ka mid ah waatuu leeyahay: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi fa'tuu minhu ma istatactum. Allah ma ku salaysaan xabiibkiina? Waxaan idinka reebay oo idinka hara, adduun iyo aakhiro ku aflixi maysaane. War zinada ka hara, ribada ka hara, cayda ka hara, aflagaadada ka hara, isku dirdirka ka hara, waxa fuxshiga, xoolaha agoomaha, xoolaha dadweynaha bilaasha lagu dhaca, waxaasoo dhan. War waxaan idinka reebay idaylkood ka hara, laakiin wixii aan idin faray maxaa ka fara badan? Waxaan idin faray wixii aad kartaan un kala imaada. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. War maxaa ka fudud diinteenna? Fattaquu llaha ma istatactum. War maxaa ka fudud? Kan xanuunsan iyo kan xoogga weyn ee biraha qaadqaada ee 200 ee kiila ah, waa diinteenna way karaan. War haddaad kari kartid inaad istaagtid, istaag. Haddaadan karin, fariiso. Waa salaadii faradka, ogaada. Haddaadan karin, fariiso. Haddaadan karin, seexo. Haddaadan karin, indhaha ka dareeri. Haddaabad indhaha dhaqaajin weysid, qalbigaa ka dareeri. Allah, war diin ka macaan badan miyaad aragteen? Dembigaad doonta samee, iisoo laabo, waa ku jeclahay, astakfir Allah alcadiim un dheh. Allah, ummadihii hore marka dembi ay galaan, qaar waa la dili jiray dembiyada qaar, qaarna meeshay nijaasadu ka gaadha waa la goyn jiray. Salaadaha 50 bay ahaayeen. Allah, maxaa dhib haysan jiray? Aad buu dhib u haysan jiray. Diinteenna maxaa ka fudud? Haddaad musaafir tahay, soo gaabso, afaraydii gaabso. Haddaadan karin, iskuba dar oo jameeco ka dhig. War haddaad musaafiriin tihiin, sooma. Haddaydan karin, iskaba daaya, markaad soo laabataan baad soomaysaane.
Hadday da'du kaa daba timid, waayeel tahay, iska badaa soonka aadan karin, shood masaga ah iska bixi. Allahu akbar, Allahu akbar. War diinta macaanka badan, fudaydka ah, xabiibkii noo keenay sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu xiray qof lagu xiru ugu fiican yahay jacaylkii Alle. Isoo raaca aniga ku dheh, isoo raaca anigoo Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala Allahu calayhi wasalam, isoo raaca aniga. Markaa dabadeed raacitaanka rasuulka maxaa laga helayaa? Waa maxay miraha degdega ah ee aad ka helaysid? Yuxbibkum Allah, Allah ku jeclaanaya, wuu kuu soo degdegayaa jacaylka Alle. Jacaylka Alle haddii aad heshid, Allihii ina abuuray hadduu ina jeclaado, waa maxay miraha aan ka helaynaa lafsadeeda? Wax walba miray leeyihiin, camal aan miro lahayn ma laha. Waxa weeyaan wayakfir lakum dunuubakum, dembigiinnii ay xubnuhu sameeyeen ee hore ah u soo gashay oo dhan baa la hoobinayaa sidii hooyada iyadoo ku dhashay. Dee waa lagu jeclaaday, xarash kuuma haya Alle soomaha. Markaa iyada ah wuu ku jecel yahay, aad buu ku jecel yahay. Maxaad noqonaysaa markaa mataqaanaan? Weli baad noqonaysaa, weli Ilaahay baad noqonaysaa. Iga hooya xadiiskan kale, rasuulka xadiisulqudsi ayuu inoo sheegayaa sala Allahu calayhi wasalam, Alle inuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ninkaa raacay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkiisii jeclaaday, ku dayday, ninkii ee weligii Ilaahay noqday, dembigiisii la dhaafay, qofkii il xun ku fiiriya, qofkii wax xun la maaga, qofkii far ku fiiqa, faqad aadantuhu bilxarb, ha u diyaar garooba dagaalkayga. Wax dhahaya waa kee? Waa khaaliqu samaawaat, waa Allihii wax walba karay ayaa wuxuu leeyahay ha u diyaar garooba dagaalkayga. Allahu akbar. War Ilaahay ma lala dagaali karaa? Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wax garanaya ma leh, dhankuu kaaga imanaya uu kaala dagaalamaya ma laha. Maxaa wacay? Ma garanaysid. Wax walba isagaa gacanta kugu haya, wax walbuu kugu samayn karaaya. Neeftaasoo un lagaa reebay in yar oo lagugu ciriiriya. Dadka asmada ku dhacda ee neefta soomeydan arag, marka in yar ay ku ciriiriyo si u boodbooday beeq madaxii, markaasaa bahal ku shuba, oxygen keena, baayigeeya dhakhtar hoobaba. Fartaa haddii lagaa qabto waad aragtay maskaxda ilaa iyo waxaa ku xanuunaya caga hoose. Marka sidaa weyaan, qofkii weli Ilaahay, weli aan leeyahay, qofkii taabta oo il xun ku fiiriya, wax xun la maaga, ha u diyaar garooba dagaalkayga. Yaa Allah, yaa Rabb, noo caddee, noo faahfaahi, waanu rabnaa in aad noo noqotid hiil iyo hoobee, noo faahfaahi, aan kuu soo dhowaano. Maxaa ugu weyn? Damiin waa loo farweynayaa. Raacidda rasuulka oo keliya ma aha. Sideen ku sii noqon karnaa weli Ilaahay? Sideen kuugu soo dhowaan karnaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faإida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Allahu akbar. Wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannah, walain istacaadanii lauciidannahu. Ya salaam, ya salaam. Wuu ina deeqaa, wallaahi wuu ina deeqaa. Hogayey, ba'ayey, yaa reer hebel ahay, yaa tol hebel ahay, aaway dhalinyaradii, aaway ehelkii, reerkii, qaylo dhan. Waxaasoo dhan waxaa nooga wanaagsan Dulmi unbay ku gelinayaan, fasahaad unbay dhulka ka badinayaan. Waxaa inooga wanaagsan inaynu hiil iyo hoobe ka raadsanno Alle khaaliqeyni yaqaanay maslaxadeenna, cadowgeennana maquunin karaaya. Wuxuu leeyahay: addoonkayga iiguma soo dhowaado, Allah dhahaya, iiguma soo dhowaado shay aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Maxaa ka badan faraa'isha? Maxaa ka badan waajibaadka? Maxaa ka badan? Imisa waajibaad ah? Imisa? Shantii arkaanulislaam, lixdii arkaanuliimaan, ixsaankii, baaqiyaatu saalixaadkii, birulwaalideynkii, yacni faraa'isha oo dhan noocay doonta ha ahaatee waa waxa ugu horeeya ee Alle loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Soomaydaan arkin salaada marka la weydiiyey xabiibkeenna sala allahu calayhi wasalam, la yidhi: ayu lacmaali axabu ila Allah? Muxuu yidhi? Alsalaatu calaa waqtiha. Salaada qiimiga badan, fadliga badan oo Ilaahay loogu dhowaanayo ah, furihii jannada, shayga ugu horeeya maalinka qiyaamaha layska xisaabinayo acmaasha addoommada Ilaahay ku leeyahay, xaqa Ilaahay addoommadiisu ku leeyahay, waxa ugu horeeya la iska xisaabiyo waa maxay? Asalaa, asalaa, salaadii qiimigaa lahayd, salaadii lagu soo farad yeelay min fawqi sabci samaawaat, salaadii iyada ahayd waynu dayacnay, waynu dayacnay. Salaadaa hadday hallowdo, maalinka qiyaamaha wiishku ku yeero, iskaanku mari weydo, waxa ka dambeeya oo cibaado ah oo dhanna waa ka sabir weeyaan. Salaaddii waynu dayacnay, waxaynu ku dayacnay match, waxaynu ku dayacnay championship ayaanu ku dayacnay, waa xagga ragga. Waxaynu ku dayacnay xagga haweenkana musalsalaad iyo telefoonaan ku dayacnay. Salaada la dhahayo khayru khalqi illaahi, xabiibkii sala allahu calayhi wasalam dembigiisii hore iyo kiisii dambe la dhaafay, la dhahayo kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Markay damceen munaafiqiintii, mushrikiintii carbeed, Abaajahl in uu ka reebo salaada oo aanu sujuudin rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, uuna u sujuudin Alle, Allihii abuuray, ayaa la yidhi markii laga celiyo, laga difaacay: weligaa ha ogolaanin wax kaa reeba salaada, marnaba ha ogolaanin, marnaba wax salaada kaa celiya idinkala teeda adiga iyo salaada qiimiga badan abadan ha yeelin. War ma isagun baa lala hadlay mise annagana waa nalala hadlay? Idaylkeen wax walba oo kitaabkaa labada gal ku qoran, annagana sidoo kale. War khayru khalqillaahi oo aan dembi lahaynba haddii sidaa la yidhi laa tutichu wasjud inta aad nooshahay xataa ataaka alyaqiin, sujuud la yidhi, maxaa laga dambaysiiyey? Sujuuddu waa waxa keliya Ilaahay loogu dhowaado. Aqrabu maa yakunu bihi alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Wasjud waqtarib, soo dhowow. Addoonka meeshuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu madaxa dhulka ku hayo, halkii ugu qiimiga badneed, ugu sarraysay, baasaboorkii markuu dhoobada saaro, carada uu saaro, waa marka uu maaragtaaye uu ugu dhow yahay. Ilaahay baa isu bihinbihinaysaa, isu dula cashan waa lagu jeclaanayaa, waa lagu jeclaanayaa. Rabiica, saxaabiga jaliilka ee qiimiga badan, khaadimkii rasuulkeena, Rabiica ibni Kacab ibni Malik Alaslami ayaa jeclaaday xabiibkiisii, waa khaadimkiisii. Habeenkii ma seexdo, wuxuu siiyey raaxadiisii oo dhan. Markuu guriga soo xirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, afaafkuu seexdaa. Muxuu rabaa? Bal intaasoo uu wax u baahdo rasuulka sal allahu alay wasalam oo uu markiiba ula booduu rabaa, weysadii, wixii uu u baahnaa, caday haddii tahay, kabihii. Wuxuu yidhi markii dambe, yacni dhowr riwaayadood, midna waxay leedahay isagaa weydiiyey wax sheego, marna isagaa jeclaadoo sheegtay. Wuxuu yidhi: rasuul allow, yaa rasuul Allah, uriidu muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kula galaan doonaya, waa kuu xiisay.
Sidaan adduunka kuula joogo, hadhow waynu kala tegaynaa, adna waxaad tegaysaa acla alcilliyiin, jannat lfirdows, anna inaan meelahan hoose galaa laga yaabaa, waynu kala tegaynaa. Laakiin nafsadeedu sidaa raalli kuma aha. Qalbigiisa waxaa ku weyn eega wiilka dhalinyarada ah. Waxaan rabaa in aan kula galo halka adigu aad galaysid, jannatulfirdows inaan kula galaan rabaa. War ideelkeen soo ma jeclin, ma rabno rasuulka maciisa jannatulfirdows inaynu wada galno? Adduunkan waxba kuma haysanee. Jacaylkeena waa inuu heerkaas gaaraa. Marka suu ku gaarayaa? Wuxuu yidhi, arrin weyn ayaad i weydiisatay yaa Rabiica, awa gayra dalik? Wax kale ama wax kale ma i weydiisanaysaa? Arrinkaagu waa weyn yahay, wax kale ma i weydiisanaysaa? Adduunyo i weydii, xoolo i weydii, gabdho i weydii, hanti i weydii, beero, wax uun abadan. Awa gayra dalika yaa Rabiica? Qaala huwa daak. Taa waxaanan ahayn oo iga daadegaya malaha. Allahu akbar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wax weydiiso haddii lagu dhaho, maxaad weydiisan lahayd? Intee gaari, intee guri, maxaa jaga ah, xaggee? Iigu ducee inaan madaxweyne noqdo. Yah, waa ducaa mustajaabe, ogo, waadna noqon. Iigu ducee. Qalbigeena wax ku weyn annaga. Ya wuxuu yidhi, waxaan rabaa, awa gayra dalika yaa Rabiica? Qaala huwa daak. Ayib, fiir heshiisyada la kala qaadanaya iyo caqdiga la kala qoranaya. Qaala faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Wax weyn baad i weydiisatay, sow maaha? Anna waxaan ku weydiisanayaa wax weyn ayaan ku weydiisanayaa, inaad nafsadaada iigu qabatid. Haye, waa maxay? Iigu kaalmee nafsadaada bikahrati sujuud, salaado fara badan, sujuud fara badan. Waxaad garanaysaa marka qofkii doonayaa, ma aha Rabiic oo kale, darsi bay noo tahay. Qofka doonayaa Alle inuu jeclaado, uu jannadii galo oo weliba uu la galo khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, in waxa ugu horreeya ee uu kula galayo ay tahay salaadaha faraha badan. Waajibaadkii marka waa kaasaa. Waajibaadka soonkii waa la mid, zakadii waa la mid. Qofka siduu marka waajibaadka ay faraaisha Ilaahay uu ugu dhowaanayo, sunnooyinkii u kaalay. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Kama zuulo addoonkaygan fariidka ah ee waajibaadkii aanan ka tegin, wixii uu karay samaynaye iigu soo dhowaanaya, kama zuulo weli inuu iigu soo dhowaanayo maalinba maalin, habeenba habeen, saacadba saacad, inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinkii, ilaa aan ka jeclaado. War waxna jeclaanaya waa Alle, ogaada, subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? War ma wax weyn baa? Ma dhul qod baa lagu leeyahay? Ma buur jebi baa lagu leeyahay? Maya, waa faraa'ishii iyo sunnooyinkii un weeyaan. Waa inta aanu samayno giddigeena, haddaynu niyaddeena wanaajinno oo faraa'isha iyo sunnooyinka ku dadaallo, waxaynu wada noqonaynaa awliye Ilaahay. Meel kale ha u raadinin awliyo. Imise awliya nagu dhex jirta, imise, imise, imise. War ummadda kama zuulin in ay khayr ku sugan tahay inta faraa'isha iyo sunnooyinka ay hayso. Marka intaa ay samayso, bal fiiri sunnooyinka haddaan laba shay bis idin kaga sheego. Waad aragteen salaada ugu gaaban salaadaha waa salaada fajriga ah, laba ragcadoodoo waxaa ka horreeya aad u fudud. Rasuulka wuxuu leeyahay mar sala allahu alay slam markuu noo fasirayey ayaa wuxuu leeyahay qiimaha labada ragcadood ay u leedahay qofka muslimka ah, ma aha qof walba, qofka muslimka ayaa wuxuu leeyahay rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragcadood markaad assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhahdid, waxay ka khayr badan tahay oo aad helaysaa yaqiin ah, gacanta ku dhigaysaa adduunkan iyo waxa saaran. War ma been baa? Ya war waa maxay waxaan isku dilayna marka? War waa maxay waxaan raadinayna, waxaan xooggeeniyo o dhan aan ku bi'inay? Sidan fudud haddaad adduunka oo dhan ku milkin karaysid, aaway iimaankii dhabta ahaa ee waxaa yaqiininayay?
Ya intaasoo qura maaha. Ogaada, adduunyada lagu sheegayaa dhulka qura maahee. Adduun haddaad maqashaan waa toddobada dhul, toddobada sama inta u dhaxaysa weeyaan. Waxa ku dhex jira oo jawhar ah, hanti ah, milki ah iyo wax ka wanaagsan ayaad helaysaa labadaa ragcadood markaad tukatid. War Islaam ka wanaagsan xaggeed ku arkaysaan? Ina addiina cinda Allahi, Allahu akbar, alislaam, Islaam weeyaan. Ilahay wax kale ma aqbalaayo. Taasuu nooga raalli ahaaday, taasuu noo barakeeyey. Waxaa nicmo kale ah in adduunkan inti wax ka fiican lagu siiyo, haddana meel lagu dhigo, maqsin lagu geliyo. Sow ma darnaateen haddii markaad tukatid lagu dhihi lahaa, "Caliyow, haye, waxaad heshay waa kanaay, hoo raatibkaagii adduunyada iyo waa tanaay, hoo meel dhigo"? Xaggeed dhigan lahaydeen? Maaha meelaad dhigataan ma laha. Xaggeed geysanaysaa? Intaasoo sanaad soo tukanaysay, intaasoo waxa weeyaan adduunye iyo wax ka badan baad ururinaysay. Nicmo Ilaahay weeyaan. Yaqiini markaad "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" dhahdid in aad intaa helaysid, laakiin xaggay kuu jirtaa? Halkaa. Goormeed helaysaa? Hadan, berrito ayaad helaysaa. Mar kalena wuxuu leeyahy lafdi kale: "Lahumaa axabu ilaya min addunya jamiica." War adduunka oo dhan labadaasaan ka jeclahay buu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aynu ka jeclaano salaada, aad bay u qiimi badan tahay, walaalayaal. Ayib, ninkaa marka maalinkaa laga bilaabo Rabiica salaada waxa weeyaan madaxiisa kama qaadi jirin dhulka. Faraaisha, sunnooyinka, sunnooyinkuu aad u badin jiray. Maxaa wacay? Cahdi buu la galay khayru khalqi illaahi. Idaylkeen aynu la gallo si aynu jannadii ula gallo. Waxaynu raadinaynaa waa janno, waa janno. Meel fududna waa naloo soo dhigay. Waa xadiis saxiixa, waa hadal ka sugan afkaa udgoon ee carfoon ee khayru khalqi illaah, alsaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa. Walaalayaal, xadiiskan aynu xifdino, xadiis ina anfacaya adduun iyo aakhiro, xadiis Ilaahay nagu jeclaanayo, annagana aanu ku jeclaanayna, khayr adduunye iyo khayr aakhiro aynu ku helayno ayaa kan ah. Aynu xifdinno, ilmaheenna barno, ku celcelinno, dhaqan gelinno. Alle subxaanahu wa tacaala sidii ugu fududeeda uu nagu jeclaan lahaa weeyaan. Waa sidaynu idaylkeen isku jeclaan lahayn. Rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim." Ya salaam, ya salaam! Ku salli markaad magaciisa maqashaan. 63 sana adiguu kuu dadaalayay, dartaa baa loo ceejiyey xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, dartaabaa mandheer madaxa looga saaray, dartaabaa Abaalahab uu u garaacayay ul dheer intuu qaato magaalada Maka oo uu aamusnaa. Dartaabuu u sabreeyey sala allahu calayhi wasalam. Dartaabaa loo uu ugu hijrooday gurigiisii ay maaragtay uu ku koray ee uu dhisay ee uu deganaa, oo uu u tegay dhul uusan aqoonin. Ku salli, ku salli oo badi salligiisa. Wuxuu ku leeyahay dadka Ilaahay qofka uu adduunka ugu jecel yahay, insaanka oo dhan qofku ugu jecel yahay Alle waxa weeyaan kan dadka anfaca, qofka dadka wax tara, qofka dadka deeqa. Marka hore deeqa nafsadiisa, ehelkiisa, jaarkiisa, bii'adiisa, ummadda oo idil. Kan anfaca waa kan uu ugu jecel yahay Alle. War soo ma fududa in aynu dadka deeqno? Maxaanu ku deeqaynaa? Lama caddaynin, waa caam. Caqli, caqligaas ku deeq. Cilmi baad leedahay, cilmigaaga ku deeqoo waxbar. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Bar qur'aanka, bar. Waxaad taqaanaa cilmi adduunyo, bar walaalkaa. Xoolaad leedahay, ku deeq. Noqo Abaabakr oo kale radia allahu canhu.
Meesha uu dego wuu anfacaa, ayuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ya meel kuu baahan waad joogtaa maanta, Sweden baad joogtaa. Ya Sweden ayaad joogtaa, way kuu baahan tahay. Waxaad joogtaa halkii dacwadu u baahnayd baad joogtaa, luqadiina waad taqaanaa. Waad naga dembi badan tahay. Marka annaga jaahiliinaan iska nahay, wax luqadoo aan naqaana male. Adiga laakiin afkoodii baad taqaanaa, waxbaad ugu sheegi kartaa. Ya ka deriskaaga ah ee mushriga ah ee sidaa ku dhimanaya, hooyadu dhimanayso, ilmuhu dhimanayaan, adiguna halkaan aad maaragta adduunyo tacbaysid, aad u shaqaynaysid, waxa weeyaan wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. 23 sano bilaash umuunan dhabarbeelin, raaxadiisii ugama tegin. Qum fa andir bilaash looma dhihin. Inaad istaagtid waayo na inaa u istaagtid adduunyo, inaad raadisid, inaad xaabo gurtid, inaad daara dhistid, abadan laguma keenin hadafka. Jacaylkana sidaa ku iman maayo. Adduunyada waktigaaga ha siinin, ha isku khasaarinin. Hooyadaa uurkeeda lagugu siiye waa ku celceliyaa daa'iman. Ha raadinin. Luqaddaa taqaanid bar dadka oo ugu tag oo dheeh. Maxaad ku dheehaysaa? Caqligaaga. Iyagu maxay yaqaanaan? Adduunyo. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, adduunyo yaqaanaan. Aakhirase wahum can alaakhirati hum gaafiluun, ma yaqaanaan. Adiguse maxaa taqaanaa? Aakhiraa taqaanaa ood yaqiisan tahay. Gurigaagii dambe ayaa la yidhi u shaqayso, waa taqaanaa waddada loo marayeyna waa taqaanaa. Hay, hadday ku siiyeen waxa ay haystaan ee adduunyo ah waxa ugu fiican, ammaan ku siiyeenoo, guryo ku siiyeenoo, xorriyad ku siiyeenoo, xaq ku siiyeenoo, baasboor ku siiyeenoo, wax walba ku siiyeen, dee waa wixii ay haysteen wixii ugu buuraa, kuma ayan hakranin. Adiga maxaad u hakranaysaa? Miyaadan muslim ahayn? Miyaadan xabiibkaagii ku dayanayn? Maxaad u hakranaysaa? War cid ku siisay wixii ay hayeen, kuu baaray jeebabkii, meel walba wax kaaga soo bixiyey, ya maxaad gacanta ugu taagi laadahay? Waay, aakhiro maxaad u bari laadahay? Islaamka maxaad u gaarsiin laadahay? Maxaad ugu soo jeedi laadahay? Waay, soo gardarro maaha. Ya rasuulku wuxuu ahaa abul awfiyaa, wax yacni ballanta guda, xaqa guda, waxa ugu wanaagsanaa aabbahood ahaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu isku dhabarjebin jiray gaalada: falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Qudwa ha kuu noqdo xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Bar wax aad haysid waxa ugu fiican, bar diinta, bar islaamka, soo geli dhaqankaaga, akhlaaqdaada, runsheegaaga, nadaafadaada, ballan oofintaada, yacni dadaalkaaga, shaqo jacaylkaaga ku bar. Ma wax culus baa? Abadan. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dad maxaa Ilaahay ugu jecel yahay? Kan ugu anfacaada badan, kan walaalkii anfaca, caqliga ku anfaca, cilmiga ku anfaca, xoolaha ku anfaca, xoogga ku anfaca, wax walbaa ku anfaca, wehelka ku anfaca, saaxiibtinimada ku anfaca, waa kan uu Ilaahay ugu jecel yahay. Imisaanu aragnaa khayr badan oo aanu ka tagnaa oo aanu dayacnaa. Acmaasha ugu wanaagsane Ilaahay uu ugu jecel yahayna waxa weeyaan Allah, Allah, Allah. Ya waa farxad, waa midda aanu la'nahay, midda aanu la'nahay, walaalaheen ka la'nahay, hooyooyinkeen ka la'nahay, aabbayaalkeen ka la'nahay. Suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim, waa farxad aad gelisid qalbi walaalkaa. Qof walba oo naga mid ah wuxuu jecel yahay qalbigiisa qofka kale inuu geliyo farxad. War ma qof aanan rabin baa jira in qalbigiisa la geliyo farxad? Maya, qof walbaa wuu jecel yahay. Maxaad u jeclaan la'dahay adiguna waxa aad nafsadaada la jeceshahay in walaalkaa aad gelisid farxadda? Waa wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay. 20 sano qalbiyada dadka walaalaheena maxaan gelin jirnay? Dib ha loo xusuusto, yaan la ilaawin. Axsaahu Allahu wanasuu.
Ilaahay wuu koobay 20-ka sana waxaa ka dhacayay adduunyada, khaasatan waddankeenii. Alle wuu koobay, idinkana waa halmaanteen, laakiin berrito oo aynu Alle la kulmayna ayaa Ilaahay na xusuusinayaa. Qof walba la dhahayaa: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Akhrisa aduun, khalaas, aduun akhriso, cid kuu akhrinaysaa malaha. Farta ku qoranna waa lagu barayaa, waadnan akhrinaysaa. Waxaad ku akhrinaysaa halkii Aadam calayhi salaam ilaa kii ugu dambeeyey uu joogay, khayru khalqi illahi saad ku akhrinaysaa. Maxaad hormarsatay marka? Maxaad hormarsatay? Imisaan murug gelinay qalbiyadii, bal iskaba daaya agoomihii qalbiyadooda. Imisa, imisa, imisa guryahoodii dhacnay, xoolahoodii cunnay, beerahoodii tacbannay, aan cayrinay. Maalin walbaa uu gurigiisii sii agmarayaa oo aanu eegi karin, iska badaa inuu gale. Ya gaarigiisii sidaa iyo sidaa boorka loogu jafaayaa, beertiisii loo tacbanayaa, wixii ka soo go'ayeyna uu ka gaajaysan yahay. Halkaa guryahoodii intaanu degnay ayaa haddana roobkii iyo qoraxdii iyo dabaylihii ay bannaan ku dilaayaan. Aabbahoodna waanu dilay, annagaa gacanteena ku dilay, isagiina waa ka waa dawarsanayaa. Alla, maxaanu kasbannay? Berrito Ilaahay hortii maxaynu la tegi? War soo ma ogidiin maalinka qiyaama qofkii adduunkan culays qaadaa in uu culayskii isagoo wada uu keenayo? Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, waxaa khalaa'iqda hortooda soo maraya qof wada ukun. Ukun buu adduunka ku soo dhacay, wuu dhintay isagoo aanan gudin. Qof digaag wada, qof wada neef ri ah, qof neef lo' wada, qof neef geela wada, qof yacni ummaddii oo dhan madaxa ay u saaran tahay. Wax walbaa aakhiro way ka duwan yihiin adduunka, ha la ogaado. Naciimkeeda iyo naarteeda waxa weeyaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Soo ma oran xabiibkeenna, dhulalkan aan bilaashka ku dhaceenna, dhulalkan aynu bililiqaysanay, daarahan aynu taabsannay, aseendooyinkan ilaa hadda aan tacbanno oo aynaan lahayn, sow ma uunan oran taaka dhul ah qofkii xaqdarro ku qaato walaalkii ka qaataa, maalinka qiyaamaha toddobada dhul baa loo goynayaa oo qoorta loogu duuduubayaa? Way ina sugaysaa, miyaynaan ogeyn? Waa taaka dhul ah, mitir ninkii dhaxlay ka waran, oo xoogay oo dhacay oo haddana dhintay. Beer 20 mitir ka waran, 20 hektar ka waran, hay oo aan ka dhimanay. In badan, in badan, in badan way ku calaacalayaan daarulbarsakh. Haddaynu nool lahay oo aynu maqlaynaa hadalkii xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, madlamada aynu celinno. Adduunkanna ma naqaano waktiga aynu ka tegeyno, waa berrito, way dhowdahay. Maanta oo aynu nool lahay aynu madlamadii celinno, isfududayno, walaalayaal. Ayib, inaan ku tegin camalka Ilaahay uu ugu jecel yahay waa farxad walaalka oo aad, waa qalbi walaalka oo aad farxad gelisid. Masaakiintii beryahan Xamar ee Soomaaliya abaarihii waad aragteen, marka raashin loo keeno walaaluhu ururiyaan, siday u farxaayeen, siday usoo safanayaan, siday yacni Allah waxa ugu wanaaga badan weeyaan arrinkaa isaga ah. Walaalkaa ka farxi, waxa aad haysataa wax ka sii, xabad caysha, xabad timir ah ama jab timir ah, in yaroo cadas ah, waxaan waxba ahayn, qalin, buug, wax uun ku tar walaalkaa, baahidiisa fiiri, hadda wuxuu u baahan yahay sii. Waa camalku ugu jeceyl badan yahay. Soo ma aydan ogeen raahibkii? Daa'iman qisooyinkaygay ku jiraan, muxaadarooyinkan ku soo daraa. Raahibkii 70-ka sano Ilaahay u taagnaa ee u rukuucayay, u sujuudayay, waa raahib 70 sano aan dembi samaynin, ayaa waagii fitanta reer Banu Israa'iil gabdhuhu dee bannaanka usoo baxeen oy dharkii dhigteen oy waa laayeen ya ayay ahayde, ayuu maalin bannaanka usoo baxay oo uu magaaladii dan ay ka soo gasho soo aaday. Mid baa gacanta ku dhigtay. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa. Haweenka khatar waa, la iska ilaaliyo, ha laga fogaado ma aha, ha laga fogaado maaha, ha la jeclaado, ha loo adeega, xagga khayrka ha loo wado. Ayib, mar allaaliyo markay gacanta ku dhigtay 7 cisha ayay la jiiftay oo ay ka zinaysanaysay, walciyaadu billah. Waa wadaadkii 70-ka sana aan dembiga helin, yani wax yar ma aha. Maa khalaa rajulu bimra'atin ilaa wa kana ashaytaanu thalisuhuma. Nin inaag, wiilii gabar meel keli kuma noqdaan ilaa ninkii odaga ahaa ayaa saddexeeya, cadaabuna geynayaa. Ibliis laciin, Ibliis laciin, lacnat ullaahi calayh. Muxuu sameeyey? Ilaahay baa iimaankii u soo celiyey. Waad ogsoon tihiin, qofka ma zinaysto isagoo iimaan qaba, ma xado isagoo iimaan qaba, ma cabo khamriga isagoo iimaan qaba, waa laga qaadayaa. Haddii macsi jirto, iimaankii baa baxaya. Waa waxa yani xaqiiqo oo la tijaabiyey weeyaan. Marka ninkii Ilaahay baa iimaankiisii u soo celiyey, markaasuu orday, wuxuu yidhi: "War waa maxay meesha aad jiiftid? Sow sheekhaagii, wadaadkii sow maahid 70-ka sano Ilaahay caabudayay? Maxaa ku dhigay foolxumadan?" Go'iisii intuu qaatou kacaa kufaa, tallaabo ma qaada, Ilaahay buu u sujuudaa. Wuu ka markii dambe wuxuu ku dhex dhacaa la yidhi qole xer oo meel fadhida. Qoladii buu ag fariistay. Waa 12, wax walboo haystaan waa u 12, 12 koob, 12 caysha, laba nin bay meel ugu xaraysan yihiin isagoo kale ah. Afka horuu ka fariistay. Ninaan ka warqabin baa caysh keenay, isagii uu ka bilaabay. 12-kii waa dhammaadeen. Yaa qaday? Nin hore u qaadan jiraa qaday, ilaa nin aan xisaabta ku jirin baa yimid, sow maaha? Maxaa dhacay marka? Ninkii buu iska baxay. Miskiinkii cayshka laga qadiyey wuxuu yidhi, xaqiisa la qaatay: "Xaqii, xaqii, war xaqaygii aw, cayshkii aan cuni jiray, cayshkaygii maxaa la ii ilaaway?" Imisaa masaakiin ah, imisaa garoobo ah, imisaa agoomo ah oo ay gacanta u taagan tahay oo aynan ka warqabin, xoolahoodiina aynu ku raaxaysanaynaa. Miyaa laysu cafinayaa? Abadan, abadan, abadan. Waxaan leeyahay masaakiinta hadday imaqlayaan, sabra, faasabru jamiil, faasabru jamiil. Maalin baa Ilaahay aad ka jeceshihiin, xoolihiinniina ka badan tahay, ka anfacaad badan tahay, ayuu Ilaahay dhaalimiinta idinkaga qaadayaaye. Ninkii markuu arkay ninkan inuu cayshkii uu cayshka uu cunayay inuu kiisii yahay oo kii walaalkii yahay, ayuu yiri: "Warniyo, xaqaagii waa kanaay hoo." Markaasuu u tuuray. Saasaa la rabaa. Waxaadan lahayn ha cunin, hunguriga afka ha gelinin, waa dab. Laakiin goorma ogaanaysaa waxaad cunaysa dab inuu yahay, ribadaa cunaysaa dab inay tahay, xoolaha agoomaha inay tahay holac iyo cadaab? Goormaad ogaanaysaa? Waxaad ogaanaysaa marka Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawm, fabasaruka alyawma xadiid." Ande taag taag, waa maxay? Aaway warkan? Waa maxay? Ma anaa sidaan yeelay? Ma anaa waxaan cunay? Ma anaa sameeyey? War waa maxay? Rabbi irjicuun, rabbi. Waa 70 sano, 80 sano, 90 sano adduunyada ku noolaa. Rabbi irjicuun, Ilaahay amarkii. War 30 sano, 60 sano, war 90 sanaan ku siinay. War aakhiro usoo tacbo, isfududee, war ha iscuslaynin. Waktiga adduunyo ka tegaysid ma garanaysid. War fududaa, had iyo jeer iskhafiifi. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War isxisaabiya intaan laydin xisaabinin. War intaad tasarufka leedahay wax qabso intaanay imaanin waqti ikhtiyaarka lagaa qaadayo. War waa ku war ninkii sidaa ahaa muxuu la waalanayaa? Rabbi irjic. War muxuu rabaa inuu soo sameeyo? Ya ma 70 kaluu baryaaya? Maya, saacad qura ayuu baryaaya. Oo muxuu ku soo qaban karaa? Lacallii acmalu saalixan fima tarak, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maxaad samayn? Faasadaqa waakun min asaalixiin. Weligaaba calaacal, weligaaba calaacal. Allah Ilaahay jecliya sida uu dadka waktigooda maanta dayacaya uu uga aarsanayo. Yaa dhaalimiintoo dhan waxaa ka dambeeya Alle inaga kaafinaya oo sida laynooga aaro aynu ku farxi doono idaylkeena. Sabra, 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 fasabru jamiil. Walaalayaal, taakada dhulka ah ee aad dhacdid ee aad qaadatid waxa weeyaan way ka kulushahay, wayna ka culus tahay, wayna ka weyn tahay tan adduunka. Qofka dhulkiisa isaga iskale ilaa iyo toddobada dhul.
Haddaad taaka maahani wax yar ka qaadatid, waa loo qodayaa maalinka qiyaamaha xaqiisii weeyaan. Maxaa wacay? Kor baad ka degtay, hoos ma degi karaayo, adigaa ka qaatay, xaqiisii oo dhan baad wada qaadatay. Isfududeeya marka. Rasuulkaa ina dhahay sal Allahu alay slam, adduunka ka soo tegina idinkoo culus ha ka soo tegina. Marka acmaashan khayrka badan ee Ilaahay uu inagu jeclaanayo, farxaddan acmaasha yacni wax weyn ma sii aha. Waxa acmaale ama faraa'ida ama sunnooyin ay adduunka yaallay idaylkood inaynu samayno maya ma loo baahna. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qal. Allah, war acmaashan qiimiga badan ee qaaliga ah ee Ilaahay inugu jeclaanayaynu ku noqonayno, weli Ilaahay aynu ku noqonayno, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu sii jecel yahay tan la daa'imo haba yaraatee. War laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood habeenkii aad u istaagtid haddaad daa'imtid, bal haddaad shanta waqti iyo sunnooyinkooda rawaatibta 10-ka ama 12-ka aad daa'imtid, haddaad duxada iyo witarka ku dari kartid kaba fiican, in yaroo adkaar ah wardi ah aad ku dartid, dad aad sadaqo siisid oo aad daa'imtid, dad aad kafaalo qaadid haddii aad haysatid, aad yacni intaa weeyaan inta axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wain qalla. Marka qofka markuu faraa'isha iyo sunnooyinka uu sameeyo dabadeed, Ilaahay wuxuu leeyahay markaa dabadeed, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Dhegihii uu wax ku maqlayaan noqonaya buu leeyahay Alle subxaanahu watacaala. Ya waa u rumaynaynaa Ilaahay sifooyinkaa uu sheeganayo ideylkood, dhegaha, gacmaha, lugaha, maqalka, wixii oo dhan annagu waa u rumaynaynaa. Salafkeeniba sidaasay u rumeeyeen, ma ta'wiilinayna mana bedelayno. Waxaan noqonayaa markaa dabadeed, ninkan waa ninaan jeclaaday oo weligayga ah, xeradaydii soo galay, muqaribiinta ka mid ah, wuxuu iga mudan yahay buu leeyahay Alle in aan u noqdo dhegihiisii. War dhega hadduu Ilaahay ku noqdo ka waran, ma xumaan bay dhegaysanayaan? Maxaan iyo xil iyo kutarikuteen iyo laqwi iyo cantarabaqash miyay dhegaysanayaan? Fadhi kudirir miyay tegayaan? Ma heesay dhegaysanayaan iyo muusig? Abadan. Dhegahaagu waa dhega Alle markaa iyada ah, dhanka khayrka wax walboo wanaagsan adduun iyo aakhiraad ku maqlaysaa. Wa samcahu aladii yasmacu bihi wa basarahu aladii yubsiru bihi. Waxaan u noqonayaa indhihii uu wax ku arkaayey. Musalsal nuura iyo aflaamta Masaarida la turjumay, wallahi indhahaa kuma dhacayaan. Sidaan u nacnaad u nacaysaa, adiguna gabadhuna u nacaysaa. Allahu akbar. Waxaan u noqonayaa markaa dabadeed, waxaan u noqonayaa gacantii uu wax ku qabanayay. Qori ku qaban maysid, ku tuuri maysid, nafna ku goyn maysid, dhul ku dhici maysid, ribo ku qaadan maysid, miisaan ku khafiifin maysid. Gacantaadu waa gacan Alle. Allahu akbar. Alla gacmaheenu inay sidaa noqdaan fiicnaan lahaydaa. Ya warijlahu alatii yamshi biha, lugtii uu ku soconaayey. Ya lugahaaga haddii Ilaahay ku garab galo oo Ilaahay lugahaaga noqdo, ma waxay aadayaan masaajidka marka laga adimaya xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ord miyay ku gudbayaan bay kula tahay? Bal way usoo ordaayaan, halkaasay galaan, iyagaa kuu leexinaya. War waanu karnaa oo waanu karnaa oo waanu karnaa in dhegaheenna, indhaheenna, gacmaheenna, lugaheenna aanu ka dhigno luga Alle. Waynu karnaa, waynu karnaa, wallaahi waynu karnaa. Waa faraa'isha iyo sunnooyinkaa weeyaan. Maxaan uga jiifnaa marka? Maxaan meel kale uga raadinaynaa inaan weli noqonno? Markaa dabadeed Ilaahay wuxuu leeyahay, waatana wixii giddigan aynu rabnay. Somaydan arkan haweenka maalin walbaba idaacadaha taagan: sheekhow intaasoo dahab baan bixiyey, sheekhow intaasoo waxbaan bixiyey, sheekhow horaan u bixiyey, iminkana waan soo wadaa. Maxaad rabtaa? Oo ay daba dhigaysaa: ilmaha iigu soo ducee, ehelkii iigu soo ducee, hooyaday aabbahay iigu soo ducee, wiil baa iga xiran, kuwa caasiyay noqdeen. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walain sa'alanii la ucطiyannah. Ma sheekh baad u baahan tahay markaa dabadeed? Abadan. Haddii ay iweydiisato gabadhaa shay un, hadday iweydiisato wiil ka xiran, hadday iweydiisato inaan usoo daayo, ilmo laga qaatay hadday iweydiisato inaan usoo celiyo, wiil Daroogada isticmaalo, asaasaqay, noloshii ka dhacay, inaan u soo wanaajiyo, aan uga dhigo imaam, hadday i weydiisato, la ucطiyannah, waan siinayaa. War waddadaasuu noo jeexay xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, waddadaa maxaan u qaadi la'nahay? Cadowgeena waa badan yahay, adduunka oo dhan baa cadow nagu ah, caashaan muslimiin baa nahay. Walain istacaadanii la uciidannahu. Hadduu imagan galo shar, xumaan, cudur, wax dhiba, gaaji iyo colaad, hadduu shay iga magan galana waan ka magan gelinayaa. Waxa dhahaya waa Allah. Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waad iska fahmi kartaa mar haddii la isoo ag fariisto, macnaha waktiga waa dhammaaday weeyaan. Ya samaydan garan. Walaalayaal, kulankiina wallaahi wax laga xiisaaya ma aha, waa wax loo xiiso, waa wax laga daalaya ma aha. Aad baan idin jeclahay, dhallinyaradiina aad baan u jeclahay, aabbayaalkiina aad baan u jeclahay, hooyooyinkii walaalahiina aad baan u jeclahay. In aan imaado, ku soo noqnoqdo daa'iman, aynu khayrkaa isu kaalmaysanno, aad iyo aad baan wallaahi u jeclahay. Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo. Dhul gaalaad joogtaana Allah idin xifdiyo. Awlaadda Allah idin xifdiyo, awlaadda Allah idin xifdiyo. Intiina xanuunsan Allah caafiyo, intiina xanuunsan Allah caafiyo, Allah caafiyo. Xanuun macnawi iyo xanuun maadi intuba Allah caafiyo. Bukaan socodka, bukaan jiifka Allah caafiyo, Allah caafiyo. Wixii muraad khaasa leh, muraadkiisa khaaska Allah u sahlo. Hooyaa duca soo dalbatay haddaay oo aad iyo aad musiibo ay u haysato, idinkuna aamiin u dhaha. Hooyadaa musiibada Allah ka qaado, hooyadaa musiibada Allah ka qaado, hooyadaa musiibada Allah ka qaado. Qalbigeeda farxad Allah geliyo, qalbigeeda farxad Allah geliyo. Meel walboo laga haysta Ilaahay ha ka furo, faraj Allah u furo. Idaylkeen hooyadaa iyo hooyooyinka lamid ahba Ilaahay ha ka farxiyo. Dhegahooda wax wanaagsan, indhahooda wax wanaagsan, gacmahooda wax wanaagsan, lugahooda wax wanaagsan, kor iyo hoos hareeraha wanaag Allah inaga yeelo, wanaag Allah inaga yeelo. Walaalayaal, dacwada shay muhiima weeyaan, waana shay macaan. Aynu u noolaano, aynu dacwada u noolaano, aynu isku kaalmaysanno. Hadda waad aragteen, haddii laydinla joogo ee haddii laydinka maqan yahayba, idaylkiina waad i wada barateen. Giddi dhallinyarada sidii anigoo la noolaan jiray iyo wada salaamayaan. Maxaa keenay? Dee warbaahintii caalamkiibaa caalam yar noqday. Waad aragteen duruusaha sida laysu siinayo, Facebooka, YouTube-ka, maxaa idhahdaayey, Skype-ka, yacni meel walba, telefoonadii, wax walbaa maanta waxa weeyaan waa free, free weeyaan. Walaa tus'alunna yowmaidin can innaciim. Intaasoo tashiilaada inagoo leh, culimadii geeska adduunka joogay, mashriq iyo maqrib aynu kala joognay, ayaa guryihii inoo dhex fadhiya. Waa intaa bahalkaa telefoonka ka qaadid oo aad 114 garaacdid iyo arqaam kale. Intaas waxaa layaan bartay markiiba waxa waye sheekhii Maraykanka ka khudbaynaya iyo kii Qaahira iyo kii Australia ayaad dhegaysanaysaa. Nicmo weeyaan. Haddaan ka faa'iidaysan weyna ka warrama, oo gabadhu aysan aqoonin wax salaadeeda buriya, xaqeedii aysan aqoonin, salaadeedii, soonkeedii, arkaanteedii, waxeedii wanaagsanaa, farad iyo sunno ayna kala aqoonin. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Sidaasna rasuulkeenu uu noogu xanaaqaya sala allahu calayhi wasalama. Aynu dad fiican noqono, aynu iskaalmaysanno, tafraariqo dayno, ul iyo diirkeed ayaynu nahay. Waddankeenii Allah noo basiyo. Waddankeenii waynu jecel lahay, waa meeshaynu ku soo barbaaray, waa meeshaynu ku soo ciyaaray, wax ku soo baranay, ku soo ceyshnay. Waddankeenii berisamaadka Allah noogu celiyo. Ubadka bara luqadda, luqadda hooye ha la baro dhalinyarada, waddankoodii ha la baro, ha la geeyo, khayrka aynu ka wada shaqayno. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.